Hooyadii dhagaxa aniga waa. Hooyadii dhagaxa aniga waaye. Saaka waxaan diyaar u ahay horta dhagaxa inaan qaado. Aan qaadee maxaan ku qaadayaa? Wax yar. Aan qaadee maxaan ku qaadayaa? Waxaan ku qaadayaa marka aan fiiriyo talada dalka meesha lagu afjaraayo oo qof Xawaadlaha ka soo muuqanin, habeen walba dhagax waa la baljibaari jiray. Markuu Sanbaloolshe ka soo muuqday, qalbadaa ii degtay. Qodobka labaad oo aan ku qaadayo waxay tahay 30 wiil oo Xawaadlaa inay 30 wiil oo Xawaadlaa sabab la'aan dishay, wax sababa iyadoo lahayn. Waxa kale oo aan ku qaadayo waxay tahay in jidka inta nala ka soo waco Xawaadle baahana waa soo dhaafi laana ay nala dhaho oo magacii lumo. Waxaa igu maqaale ah masaajidka Nuur Xawaad nin mu'adanka ah ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi heesta dhiidhiin noo qaad, waana mu'adan. Markaasuu wuxuu yidhi waxba hees ma aqaano dhahay, ani mu'adana ay masaajidkaana u socdaa. Markaas waxay dhaheen xabaday dhulka ugu dhufteen. Markaasuu yidhi dhiidhiin waa iga dambeysay, Xasan Aadanaa idin. Marka taxtigiyaan tagnay. Annaga dooraan leenahay, siyaasiyiinteennana dooray leeyihiin. Aniga waxaan aaminsanahay ilmahan hooyadood ama ilmahooda hooyadooda ah, waxaan aaminsanahay Hiraab Shabeelle inuu yahay Hirshabeelle oo magacaba laga qalday. Waa Hiiraan Shabeelle in laga dhigo, taxtiga laga bilaabo. Qodobka labaad, marba qadiyadeennii kama quusanin. Annagu siyaasad uma soconin, laakiin waxaan rabnay siyaasiga Xawaadle inuu maktabad fiican siyaasadda ka gaaro oo tabashada naga maqan annaga aan dhagax ugu soo celino. Sometimes xilliga aan dhagaxa dhigaayo aniga waxaan lahay argada Cilmiloos ilaa Daraawiishta. Marka aan dhagaxa dhigaa xamaasada ay hayso, markaan dhagaxa dhiga caawo kale isma gedi kari, waxaasaan ka soo maray. Waxaa yimiday nin aan dadka u jecloo Mukhtaar Xuseen Arfax la yidhaah, suuqaan u galay, waana gadanaya ayaan loo teginaa eray. Hadda Sanbaloolsha suuqa uma gelin. Doorashadiisii 3 beri iyo 4 habeen, 4 habeen iyo 4 maalmoodaan dabaaldegay markii oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Saasaa ugu qanacsanahay. Maanta waxaan u dhiibaa jawaan horey gadaal ka xiran, ayagoo dhammaantood wasiirka, xildhibaanada iyo taliyahayga. Annaga tabashadeennii kama quusanin maraa, kamana tanasulin. Magaalada araggeeda iyo dhibaatadana hayso aan uga tanasulin. Waa idiin dhiibin annaga miidiyaha waxaana ku garbaashaan naga dhahdaan, laakiin adinka idinma garbaashno. Waxaa ogaanaysiin tabashadeenna la noqda, wax keena, waa idinka dambeynaa, dhagaxaan qaadaynaa. Wacyigelintayda dhagaxa la dhigay siyaasiyaan loo teginay ahayd, hadda siyaasiyiinta ha loo dhaga nuglaado wacyigelinta. Ugu dambeyn waxaan leeyahay tabashadeenna meel ku soo sheega. Haddii tabashadeenni aa adinka ka gaabisiin, habartii dhibka weli waa joogtaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.